Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Abwaan Cabdiraxmaan Cali Ismaaciil Daacad. Waxaan halkan idinka soo tabinayaa ama aan idinka sheekayn doonaa sheeko qiso dhab ah oo aada u layaab badnayd oo igu dhacday maalin maalmaha ka midaba. Adigu meel baan ka soo shaqeeyey, muddo dhowr cishaa baan shaqeeyey, waxoogay lacaga baan soo qaatay. Anigoo waxaan kuuli adigu iska yara basiida baan soo rawaxay, xaafadii baan imi, waa soo labistay. Dee ninkaygana way taqaanaan baan u malaynayaa. Anigu markaan labisto gebigaygaba hablaa wadanka ku nooli waa isku kay jaraan. Hadday Facebooka yara galo, "Walaal, maad naga aqbalay, walaal?" Caynka waxaan kuuri waa la isku kay qabsadaa. Xitaa beri dhaweyto madaxweynaha Somaliland baa guri, "Waariyaa si wanaagsan ha u labisan oo halkaa ha iska xidhin, sababtoo ah dee hablii baa isku kaa jaraya." Inta Facebook baan leeyahay, laakiin stylekayga kale habluhu ka helaan. Dabeetana xaafadii baan ima, waa soo yara labisto, halkaana waa iska soo yara xidhay. Anigoo sidaa u tallaabsanaya Muster Beach oodi moodo Talyaani Rooma jooga ayaan halkaa ka soo baxa. Dabeetana meel halkana baan ka soo qaatay adigu qayb qaadaho, anigoo sidaa u laafiyoonayo isla maqaaxida ugu shidan fadhiiso, dee magaaladaada ugu sandheer maanta ayaa waxaa dhacday dooxa weyne magaalada Hargeysa ayaan ku soo dhaca. Dabeetana wadiiqada yara dooxii bay ila gashay. Markaan dooxii saa u soo galay ayaa biyo yaroo waxaa soconaya adigu ilaa dhudhun iyo waxoogeeya. Biyihii marka ka soo tallaabay aan kabii buurhkaa xidhay ayaa bahal inanahood moodo geeyo ayaa iga soo horbaxday. Dabeedna inanko, "Alla walaal, ma biyaa soconaya? Alla walaal, yar baa soconaysa, waad ka tallaabi karaysaa." "Alla walaal, ma tallaabi karayo, biyaha waan ka baqaaye, kaale walaali tallaabi." Tan saa u eegay baan siri, intaa quruxda badan le dee aad lambarkana kala soo hadhid, barashada la wadaagtay la tani waa qalbi xabxab, wax la daayaba maaha, waa isku goosiye, inanta tallaabi. Dabeetana alla walaalo, kabihii baan dubula baxaynaad. Dabeetana bahalkii xumaal saantanu dubaan halkaa geli. Dabeetana sii daa walaalo, keen gacantoo gacantaan qabtay, saasaan u tallaabsaday. Mise markanu inaan biyaha bartankoodii marayno ayuunbaa inanta mar qura xaggaa igu soo dekaantay. Gigigigigig, bismillaahi raxmaani raxiim. Bal fooq shan dabaqoo kugu soo dhacay maxaad u malaynaysaa? Aniguna dee way aragtaano ninkaa reeska marka horeba bilaa feedhaha baano, waxaan ku iri dee aan feedho waaweyn ku faanin inaadeer. Dabeetana waxa dhacday giig mise anoo waxba iska oganin baa dam. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Saa waa taa haddaba dusha kaga dhacday. Bal waa tana booyad kugu dhacday yaa kaa kiciya firig oo waa raftay, waa raftay, waa raftay, waa raftay, waa raftay. Mise dirqi iyo tubaas baan dee feedhiyo wax iskaga furan. Meesiidaa walaahi inaan ilkaa barh kaa dhigi bariise saa gebaayo dirqi iyo tubaaso maradiina dee way ku qoyday harbash harba. Bismillaahi raxmaan. Anigoo cadha jiqo baan hortoo labadii kabood ayaan gacanta ku sitay, midna daadkaiga raacday ayaan kacay. Dabeetana waxaa ku idhi qaadkii iyo wixii oo dee ay wixii dhooqa magaalada taaliya xashiishba galay ayaan dubu qaatiyay anigoo bilaa kaba. Waxaa kuhi kabna sharabaad qoyan ku soconaya, kabna kab caadiya. Dabeetana oo saan usi socday baan qolka seexan jiray galo, daf waan isduuduuba cadhadii. Habeen iyo maalin baan hurday. Dabeedna habeen iyo maalin markaan hurtay, bal qisada ka sii la yaabka badnaydaan idiin hayo dadweyne waxa weeye, habeen iyo maalin markaan hurtay, intaan hurdayba TV baan daawanayay. Gebigiisaba waxaa laga sameeyey riyadan biniaadanka. Iminka imise jeer baa dadkiinanow, imise jeer baa qof hebel oo aad garanaysa adoo iska hurda hadda uu ku imanayaa ee cabbaaya tegaysaan 150-ka Jigjiga Yar kaama horeyso cuquba igu wadwad, maxaa la odhan jiray meeshii halka dhagax barkato ayaa ina mooge macal maxay ahayde xaafade waar macalabaarso. Adigu dee miyi qaar xitaa ay kula qabanayaan. Ilaahay masuu yaabku nimanku waxaan unbay waxaan ka hindiseen. Haddii Allaha awoodda la ogolaado, daawadayaal meel kastoo aad nagala socotaan daafaha caalamka, waa aniga Yaasiin Balbalaadhshe oo idin leh sidaa iyo isu soo noqod hee aan wanaagsanayn. Wabilaahi tawfiiq. Iska ii faraxsanaada meel kastoo joogtaan. Waa mahadsantihiin. Wabilaahi tawfiiq. Sidaa iyo isma dhaafno.